Dal kastana dhallinyarada ayaa awoodda iska leh. Annagu shalay change-kaasaan samaynay, maanta aynu joogno.
Waxbaa lanagu tuhmayaa.
Waxaa la yidhahdaa waddada yar baa waddada weyn kugu ridaa. Ma aha, maxay hatay intan yaree.
Sanduuqu uu shaqaynayay mudduu shaqaynayay, aniguna waxa weeyaan muddo sanada baan xilka hayaa oo shaqooyin badan baa noo qabsoomay.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan wadatashi oo ku saabsan xoojinta horumarinta dhalinyarada, iskaashiga iyo abuurista fursadaha waara si loo horumariyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale sanduuqu halkaasi waxa uu ku soo bandhigay maalgelinta iyo sidoo kale qorshaha istaraatiijiyadeed ee uu ka leeyahay horumarinta dhinaca dhalinyarada. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socotay ururada iyo hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Somaliland, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ujeedada kulankan.
Kulankeenani caawa wuxuu daaran yahay oo aanu sameynay ka sanduuq ahaan, waxaanu ka fakernay, maadaama aanu sanduuqii horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, arrimihii horumarinta dhalinyarada aanu ka shaqeynayno, inaanu consultative meeting la yeelano dhammaan haldoorkii, khubuuradii inta badan muddada dheer arrimaha dhalinyarada involvedka ku ahaa ee ka shaqaynayay, ee juhdi badan geliyey, ee challenges badan iyo caqabado fara badan usoo joogay, waxyaabo badanna ku contribute gareeyey dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu la tashanno, annaguna la wadaagno halkaan wax marinayno. Sanduuqu uu shaqaynayay mudduu shaqaynayay, aniguna waxa weeyaan muddo sanada baan xilka hayaa oo shaqooyin badan baa noo qabsoomay. Waanu idila wadaagaynaa wixii aan noo qabsoomay iyadoo presentation ah oo kooban iyo videoba ah oo wixii aanu qabanay muddadaa kooban, si aan isla yaro jaan qaadno oo idinkuna wixii aad nagu contribute garaynaysaan iyo halkaa uga jaan qaadaan. Ujeedka u weynee hadafka aan ka leenahayna waxa weeyaan in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loo wada fakero, maadaama ay marka dhalinyaro laga hadlayo, dhalinyaradu waxa u badan ee dalkani leeyahay, cududda uu leeyahay uu yahay, cid keliyana aanay ka shaqayn karayn. Hal institutionna kama shaqayn karo, hal qofna kama shaqayn karo, teamna kama shaqayn karaan. Marka waa wax inoo wada yaalla, u baahan inaynu wax iska weydiino maxaa loo qaban karaa, maadaama idinkuna in badan kusoo dhex jirteen arrimaha dhalinyarada, iminkana qaarkiin ku dhex jiraan, in bal sanduuqii sidee halkaasu marayaa, maxaa xaggee looga dhaqaaqi karaa. Marka strategic directionska soo socday aanu qorsheynayna inaan xogtiina ku darsano.
Intaasi kadib madaxdii iyo sidoo kale aqoon-yahankii kale munaasabadda ka qayb galay ayaa iyagu halkaasi talooyin ka soo jeediyey.
Waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa initiative-kan iyo hal abuurkan ay la yimaadeen dhalinyarada sanduuqa, ay wax weydiinayaan amba xog ururinayaan cid kastoo ay wax moodaan iyo inkastoo qof kastoo is yidhahdaan waxbuu ku biirin karaa arrintan horumarka dhalinyarada wadaan. Halkan waxaynu ka arkaynay dadaalka ay muujiyeen oo runtii iyagoo daadegay meelaha fogfog gaadhay. Waxaad dareemaysaa inay shaqadu rasmi ka tahay, dhab ka tahay, ay halkooda ugu tegaan dhalinyarada iyo tuulayaasha fogfog, degmooyinka fogfog, ayna intay Hargeysa dhex fadhiistaan ayna low hanging fruits ayna ururin iyo dadka sida dhow loo gaari karo. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa, waxaan runtii aada iyo aada idinku boorinaynaa. Kow, waxaynu ka bilaabanaa insha Allah, saa la sheegay, horta intayna caawinayna saa ku kala tegine, aana sanduuqa la wada saaxiibno, xafiiska ugu tagno, sanduuqna xafiis gaara inoo diyaariyo, aynu ku contribute garayno fikradaha iyo wixii hal abuur aynu hayno, aynu halkaa wada shaqayn rasmi ah oo hadda bilaabanto xidhiir toos aynu kala yeelno haddii Ilahay yidhaahdo. Contributionkeena iyo waxaynu ku darnaana ay joogto noqoto. Sidoo kale inaynu samayno advisory group la shaqeeya.
Cabdiqaadir Jaylaani oo agaasimaha sanduuqa waxaan ku hambalyeynayaa inuu inoo jeexay dhaqan cusub oo ah hay'ad dowladeed lacagta hayse ku shaqayso in halka inoo soo bandhigo. Waxaan isleeyahay waa madashii koowaad ee hay'ad dowladeed ay ku soo bandhigtay tidhaahdo lacagtaanu idiin haynaa qaranka Somaliland waa intan. Marka horta gudoomi agaasime waan ku hambalyeynaya, taas waa iga hambalyo. Transparency accountability bay sheegaysaa, markaa waa sharaf weeyi. Ta labaad, waxyaabahan aynu ka hadlayna anu saddex qodob ma kusoo koobi lahaayo. Dhallinyarada waxaynu u baahan nahay in xirfadna loo abuuro, Hal abuur dad lana laga dhigo, fursadna la siiyo.
Dal kastana dhalinyarada ayaa awoodda iska leh. Annagu shalay change-kaasaan samaynay. Maanta aynu joogno waxaan tababarnay 10,000 in ka badan oo dhalinyara. Anu dadkii tababari jiran ka mid ahaa, 10,000 in ka badan baan tababarnay. Marka isbeddelka halkan baa loo socday, dhalinyarada in lagu sameeyo transformation lagu sameeyo dhalinyarada oo laga saaro arrimo badan, lagala dagaalamo. Marka meel fiican baan soo gaarsiinay. Waxaan laakiin u baahannahay maanta in dowladnimadeena la xoojiyo markaa, oo dadka xagga dowladnimada loo kaxeeyo, aan xagga reeraha iyo qabyaaladda iyo qabiilka loo kaxayn, oo dhalinyarada aan xaggaa ku jahayno.
Leedahay caawa waxaan u joognaa inta hadalka iga dambaysan oo xasuusinayaa guddoomiye Jilaani baa ina casuumay, wuxuu ina weydiiyey: "Maxaad tala haysaan dhalinyartii reer Somaliland? In badan baad kasoo shaqayseen, waayo aragnimaad leedihiin, xirfad, waxbaa lanagu tuhmayaa." Anigu qodobka koowaad waxaan ka dhigi lahaa shaqada. Mushkilad ayaa naga haysataa, qoys walba waxaa jooga intaasoo qof oo shaqo la'aana. Maalin kasta marka la wax la weydiiyo, waxa lagu odhanayaa: "Hebel baa goobtaa shaqo ugu baahane, hebel ka waste."
Qodobka koowaad waxaan odhan lahaa sanduuqa dhalinyarada kula talin lahaa agaasimaha, bal in ururada maxalliga ah iyo dowladdaba bal wixii resource jira inaad kala shaqaysiin. Iminka dhan ururo badan baa jira, oo sida Shaqadoon baa jira, oo annagoo kalaa jira, Ubax baa jirta, oo waxaa jira YB, ururo badan oo caynkaasoo ka shaqeeya life skillska ama skill developmentka dhalinyarta. Bal ururadaasi inaad qayb ka noqotaan, ood ogaataan, coordination u samaysaan, ka warqabtaan sida wax u wadaan, si resourceskii hadhow loo la isugu geeyo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii tiimka, maxay tahay, sanduuqa dhalinyarta. Shaqo weyn baa qabateen. Magacuun baan anagu korka ka haynay, laakiinse waxaad qabataan iyo sidaad waxu qabataan iyo strugglekaad ku jirtaan maanu ogeyn. Waxaa la yidhahdaa waddada yar baa waddada weyn kugu ridaa. Ma aha, maxay hatay, intan yare fundingkan yare aada helaysaan macnaheedu in, maxay hatay, halkaa ay ku dhammaanayse, laakiinse waxaad tusteen already ama aadna tusaysaan dadka inta waxaan arkayay qolyihii bangiyaduna way joogeen in dee intaa yar sidaad u manage garayseen, aad u maamusheen, ay tahay runtii, maxay hatay, wax lagu dhiirado in la sii wado maalgelinta, maxay hatay, mashruucan muhiim ayuu u yahay runtii in la maalgeliyo mashruuc.
Dhalinyarada Somaliland in lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo maaragtay wadajirka aad bay muhiim u tahay.
Agaasime, baahi badan baa jirta runtii dhallinyartii haysata. Dhallinyaradu maanta waktigii aanu anagu joognay qiimahay lahayd iyo qiimahay maanta leeyihiin isma dhowa, isma dhowa runtii. Soonyo way ku soo dhiiran jireen, way ku xisaabtami jireen, halka maanta ay tahriib kaga maaragtay kaga fikirayaan.
Hawshan iyadaa markaan u gudagalo, aad baan ugu faraxsanahay sanduuqan iyo dadaalka uu sameeyey.
Waxaan ku boorin lahaa sanduuqa dhalinyarada qodobka koowaada focuska la saara inuu noqdo, maadaama oo jaamacadii laga soo baxayo, dhalinyarada soo baxaysaana aada u badan tahay, fursadaha iyo job marketka jiraana ay xadidan yihiin, inay runtii xoogga saaraan in skillka dhalinyarada iyo xirfadda aada loo xoojiyo.
Markaan waxaan aaminsanahay in dhalinyarada xagga maskaxda in la tuso horta nationalismku muxuu yahay, wadanimadu maxay tahay, maaha reernimadu maxay tahay. Arrintaasaan aada u baahan. Anshaxa, ethicska, waxaad moodaa intan dambe anshaxa inay aada dhalinyaradu ay ugu hooseyso. Marka inaad ku dartaan capacity buildingka xagga anshaxa iyo capacity buildingka.
Waxaan kaloo aan kugu dhiirigelinaya oo barnaamijka Danwadaagu ku guulaystay waxa weeyaan waa capacity building. Hay'adana qayb bay ka yihiin, annagu qayb baanu ka nahay. Haddaan qofka laga caawin financial literacy-ga oo aanu garanayn wuxuu macaashay, wuxuu gurigii ku celinayo, wuxuu meheradii ku celinayo, aanu saa u xisaabtamayn, businesska hore uga baabaaya. Marka in capacity buildingkaana aada aqoon ahaan ka dhisto tiimka dhalinyarta.
Marka waxaan ku talin lahaa in la sameeyo economic evaluation.
Marka caawa waxaad moodaa dadkii dhalinyarada u shaqaynayay baa halkan fadhiya. Xagga shaqa abuurka runtii wax badan idinkaaba sheegay, wax badan lagu daraa ma jirto, laakiin caqabadaha dhalinyarada ka haysta shaqa abuurka way ka mid tahay maalgelinta. Sanduuqa waa idinkan arko oo dhaqaalihiisu iska kooban yahay, laakiin nimankan iminka maalgelinta bixiya bangiyada ay ka mid yihiin, markaa bangiyadeena localka ah ama kuwa kale nala joogaba, inaad aad iyo aad ugula hadashaan dhalinyarada inay interestka laga qaadayo, lacagta laga qaadayo commissionka ah.
Shirar kale oo ganacsatada ku saabsan laftooda inaad la gashaan, oo iminka dhaqaalihii aaduu iska yaraaday, sidaad ogtiin.
Nolol kala heli kartaa.
Arrinta kale inaan ku dhiirigelinaya waxa weeye dhalinyarada Somaliland in lagu dhiirigeliyo wadaniyadda iyo maaragtay wadajirka, aad bay muhiim u tahay.
Inan baan runtii mar dhawaad soo jeedisay laftigeeda arrinkan, yani waxa weeye ay dumarku idhaan family health group, waxyaabahaas waxay baahantay dee in fahan, laakiin iyada laftigeeda oo wax inta dhaqaalada la ururiyo marba cid lagu maalgelin karo, iyadoo la waxa weeye la hubinayo procedureka iyo trustka system baynu u baahan nahay. Sanduuqa waan ku ammaanaya sida wanaagsan iyo shaqada fiican u haya.
Waxaa ka mid a dhallinyaradeennan soo aragtay ama soo haato ama meel kasta soo ahaato, ma jirto hal mashruuc ama hal contribution oo iyaga ka dhexeeyaaba. Marka kuwa dambena maxay filayaan? Marka iyaga qudhooda, innaga qudhooda inaan waxu bilowna way ahayd.
Waxaan ku dari lahaa in sanduuqa iyo SONYO iyo wasaaradda dhallinyaraduba ay riixaan siyaasadihii dhalinyarada markaa waxa weeyaan shaqo abuurka loogu samayn lahaa, in markaa waxa weeyaan aada loo riixo, oo hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto jihaynta, hadday noqoto qaybaha.
Markaa waxaan jeclaan lahaa luuqadda af Soomaali aynu ka dhigano, waayo waxaa laga yaaba haddii la yidhaha xoogaha lagu soo kordhiyo investmentka la soo kordhiyo, haddii la yidhaha investmentka inuu fahmi waayo waa laga yaabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa horta si ay wax noogu ina gudhigu noogu noqdaan, af Soomaaligii aynu base ka dhigano, aynu ku noqono.
Ay qabteen ee runtii waxay lacag soo gashay, waxay ku bixiyeen iyo siday runtii u waraanaa, waa runtii mid aan runtii aynu bogaadina. Insha Allah runtii aan jecelna mustaqbalka dhowna inaan sii horumarino, oo accountability, transparency waxay ka mid yihiin waxyaabaha sectorskeena dowladnimo runtii mararka qaarkood ay fiican tahay in ay runtii aada horumariyaan.
Abuurina waa inuu noqdaa shaqooyin horumarka dalka qayb ka noqon kara. Mar baan qaybta barnaamijyo yar ka abuuri jirnay, iyadoo aad ka fikirayso shaqada in laga faa'iidayo, haddana shaqaa laga yaabaa in horumarkii dalka ay wax tarayso ama caafimaadkii bulshada ay qayb ka noqonayso. Marka iyadoo lafsoo shaqeynu kaynu abuurayna, waxaynu u baahnay si wanaagsan aynu u fikirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Fikro fara badan iyo dadaal fara badan baa ka muuqda, laakiin hayntay ahayd aad bay yartahay. Markaa anigu anoo halkaa ka eegaya waddanka, runtii shirkado fara badan oo ganacsi ka shaqeeya, ganacsatada baa jira, oo runtiina laga yaabo in iyaga laftigooda barnaamijyo arrimaha socialka iyo shaqa abuurka laftigooda ay wax ku bixiyaan. Marka waxaan leedahaa shirkadahaas inuu sanduuqa percentage ay sanadkii la garanayo ay u jaraan, deetana taasi ay noqoto, ma garanaysa, ayay lacagyo ay barnaamijyadooda ay, maxaa la dhahdaye, ay wax ugu qabtaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.